Afhayeenka ciidanka Iiraan Ibrahim Zolfagari ayaa caawa digniin adag oo uu ka wado ciidanka Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka Iiraan kuwooda ugu xooga badan. Waxa uu leeyahay: waxaan burburin doonaa oo aanan mid ka tegi doonin kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Cumaan, kulli oo ay xitaa Jordan ku jirto. Iiraan waxay leedahay Maraykanka waxa uu sheegay isbuuca soo socdo inuu duqayn ku bilaabi doono oo uu beegsan doono kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan. Maanta Maraykanka waxa uu duqeeyey isbitaal ka mida isbitaalada Iiraan ugu muhiimsan oo ay ku jireen caruurta kansarka qabo. Ahfazaad ayaa la isbitaalkaas maanta waa laga kala cararay. Iiraan waxay leedahay isbuuca dambe markuu Maraykanka sidaas u bilaabo duqaynta kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, sida ay ku hanjabeen Maraykanka, waxay leeyihiin annagana waxaanu beegsan doonaa kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe. Waxay noqon doontaa saxan saxan ku gud, waa la isku saxariiri doonaa oo Bariga Dhexe waxay noqon doontaa meel lagu kala tegay. Waxaa la filayaa hadda dalalkii Khaliijka, Imaaraadka iyo oo shaqadoona oo maaragtay meelaha taagtaagan in la arko. Iiraan waxay leedahay gantaalada aan haysano, ballistic missileska, nidaamyadan difaaca, waxba ma reeban doono. Haddii kaabayaasha dhaqaalaha loogu talagalay, macnaheedu waxa waaye Iiraan waxaa loogu talagalay dal fakhriya oo gaajaa oo la burburiyey in laga dhigo. Iyadana waxay leedahay keligana ma burburayno, waa la iswada raacayaa. Ila daawo Ibrahim Zolfagari oo arrintaa ka hadlaya.
که تهدیدهای اخیر رئیس جمهور از تهی سرشار آمریکا مبنی بر هدف قرار دادن زیرساختهای ایران اسلامی توسط ارتش متجاوز آن کشور عملی شود، همه آنچه که بنا به نجابت ایران هنوز سالم مانده، یعنی تمامی زیرساختها در منطقه، زیر ضربات پولادین نیروهای مسلح مقتدر جمهوری اسلامی ایران در هم کوبیده خواهد شد، آنچنان که اثری از آنها بر جای نماند و گویی از ابتدا وجود نداشتند.
Iiraan waxay leedahay haddii la burburayo waa la wada burburayaa, waa la israacayaa. Haddii Iiraan la duqeeyo, macnaheedu waxa ay tahay iyadan waxa ay duqaynaysaa dalalka Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada. Waxaa la burburin doonaa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan keliya ma burburi doonaan. Waa digniin la sheegay inay caalamkao dhan saameyn doonto, ila maanta dunida way isku xiran tahay oo ma kala xirno. Maanta adduunku waa sida hal umbrella oo kale, waa hal dallad. Qabiir ka mida khabiirada dhaqaalaha ee militariga wax ka qoro ayaa waxaa wax laga weydiiyey cadaadiska Trump isku dayay Iiraan inuu ku saaro dhanka militariga si ay tanaasul dhanka wadaxaajoodka ula timaado. Laakiin khabiirka galabta waxa uu sheegay Iiraan cadaadis waxba loogama qaaday buu yidhi, oo waxba Iiraan ma ka bedelayo, bal waxay un kasii qaadaysaa caro iyo dagaal cusub iyo aarsi horleh.